Meel walba ay joogtaan, waa macalinkiini Ustaad Warsame Cabdulaahi. Kusoo dhowaada maadadeena biologyga. Insha Allahu tacala horaan usii socon doonaa. Waa bahdii jaamacadda City University ay baahintuna leedahay Muqdisho Cable TV iyo maalgelinteeda, sida hore usoo aragnay, ama taabagelinta barnaamijka ay leedahay Hormuud. Haddii Alla idmo, waxaan sii ambaqaadi doonaa cutubyadeeni noo haray. Horaantii waxa aan soo qaadanay oo aan soo koobnay oo ah summary-ga aan kusoo samaynay wuxuu ahaa cutubka koowaad oo aan kusoo qaadanay nervous system, iyo cutubka labaad oo aan kusoo qaadanay waxaa lagu magacaabay endocrine system. Cutubka saddexaadna waxaan kusoo qaadanay iyadana saddex system oo isdul saaran oo ahayd skeletal system, muscular system iyo integumentary system. Saddexdaas cutub koowaad aan soo qaadanay waxaa soo afreeyay cutub kale loo yaqaanay genetic material and protein synthesis. Haddii Alla idmo, waxaan kasii ambaqaadi doonaa halkeedii. Cutubka maanta inoo ballansan aan qaadanayno waxaa lagu magacaabaa cutubka shanaad, magaciisana waa genetics or pure genetics. Waxaa lagu magacaabo genetic waa maxay? Dhexaltooyo. Waxaan baranaynaa markaa sida introductionka biology lagu soo qaadan jiray buugagtii hore ee form one-ka. Waxaan fiirinaynaa ereyga waa maxay dhexlid ama isu ekaansho, maxaa loola jeedaa? Okay, gundhiga hore, bilowga cashirkeenna, waxaan ku qaadanaynaa saddexdan qodob inaan wax ka fahmno: waa maxay genetics, waa maxay genotype, and then what is phenotype? Geneticska, sida maadada ciwaankaba uu yahay ee cutubka uu ku saabsan yahay, genetics waxaa loo yaqaana waa the study of inheritance and variation, waa barashada isu ekaanshaha iyo kala duwanaanshiyaha, ama la dhihi karo waa inheritance, dhexlidda, iyo variation, kala duwanaanshaha. Owlaadda marka ay dhashaan oo parentska ay kasoo faracmaan, waxa ay noqdaan ama ay leeyihiin different characteristic. Astaamahaas kala duwan ay leeyihiin ayaa waxaa loo yaqaana marka the term variation. Inheritancegana waa dhaxlidda guud ahaan, general ay dhaxlaan. Okay, qodobka labaad, labada qodobo hoose, genotype iyo phenotype, waxay ka hadlaan nooc dhaxal iyo nooc sifo ayay ka hadlaan. Genotypeka waxaa lagu qeexaa waa maxay? Waa genetic make up of organism. Inta aas-aaska ah oo inaan fahmno marka, genetic make up waa samaynta hiddaha ee uu leeyahay noolaha. Waxa gudaha insideka ku jira ayaa lagu magacaabaa genotype. Phenotype, waxa qofka ka soo muuqda sifada ahna waxaa loo yaqaana idna phenotype. Phenotypeka waa maxay? Physical appearance of organism, ama waxaa loo yaqaana outward appearance of organism. Qofka waxyaabaha ka soo muuqda ee sifada dhaxalka ka soo muuqata, either black or white, timaha noocyadooda kala duwan, indhaha noocyadooda kala duwan, sanka qaabkiisa, dhagaha qaabkooda, qaabkaas qofka uu ka soo muuqanaya ayaa lagu magacaabaa the term phenotype. Okay, waxaan wax ka baranaynaa marka Mendelian genetics. Sida hore aan wax u soo sheegnay, genetic father of genetics ayaa jiro. Cilmi walba waxa uu leeyahay mu'asis weyn ama qof soo aas-aasay, bilaabay, ikhtiraacay. Marka cilmigan geneticska ah, midka ikhtiraaciisa la siiya waxaa lagu magacaabaa Gregor Mendel. Ayaa waxaa la marka study the inheritance of trait, waxa uu wax ka baaray ama uu ka bartay inheritance of trait, habka loo kala dhaxlo sifooyinka. Traitska waa character or property, qaabka uu qofka uu leeyahay, between strains of pea plant, dhirta ayaa laga soo qaatay, qaar ahaan digirta, through cross breeding, iyadoo oo lagu sameeyay isfaxlin amase isku beerid. Habkaas iyo his knowledge, cilmigiisa uu lahaa mathematics, had waxa ay yeelataa la marka great influence, xiriir aad u ballaaran oo uu kula leeyahay interpretation of the result. Interpretation waa maxay? Tarjumaadda ama fasiraadda uu u leeyahay results, natiijooyinka ka soo dhasha, his experiment, tijaabooyinkiisa. Halkan marka pea plantska lagu sheegay, ninka tijaabooyinka uu samayn jiray waxaa ka mid ahaa inuu isku beero geedo kala duwan oo different plants ah, geedkaas oo u kala saara marka tall plants oo dwarf plant, geedo dhaadheer iyo geedo kaloo gaagaaban. Waa tahay, waa ku arkayna marka habka la isugu beero. Breeding waa maxay? Beerid ama tarmid ama abuurid waa maxay? Is the application of genetic principle of to improve desirable quality. Waa application, shaqooyin, waa howlo loogu talagalay genetic principle to improve, si ay sare ugu qaado, desirable quality, keenista sifooyin ama tayooyin wanaagsan ama qurxoon si ay u qaado. Okay, ninka lagu magacaabo Mendel ee ahaa father of geneticska was able to explain, wuxuu awood u lahaa inuu ku sharxo, The results, natiijooyinkiisa, of his experiment, uu ku sameeyey marka tijaabooyinkiisa, isagoo u mara marka his first law, sharcigiisa ugu horreyna waxaa lagu magacaabaa the law of segregation, xeerka kala soocidda ama kala saaridda, law of segregation. Waa sii socodsiinaynaa marka. Haddaba, explanation of law of segregation waa maxay? Marka aan rabno in aan qeexno segregation, maxaa loola jeedaa? Okay, then waxaan leenahay segregation, kala soocidda. Ereyga segregation waxuu u dhigan yahay separation, kala saarid ama kala soocid. Okay, states that, waxa ayna u taagantahay amay caddaynaysaa, pair of correspondent factor, isirsidaha u taagan allele, waxa lagu magacaabo nooc hiddo ama jinsi ama isir, for a single genetic trait, kaasoo muujiya marka hal sifo oo nooc dhaxala. Micnaha laba chromosome la isu keenay, hidisidayaal ayaan hore usoo qaadanay. Chromosomeska marka hidisidayaasha waxaan kusoo sheegnay tiradooda guud ahaan hidisidayaasha bini aadamka inay gaarayaan 46 chromosome, each parentina uu ka qayb qaato 23 pairs of chromosome, 23 oo u dhacda min laba labo. Qayb kale waxaa jirta iyadana laga jara intaana hal ah oo loo yaqaano sex chromosome, hidasidayaasha. Noocyadan wixii ka soo haray 23da marka hal hal laga gooyo waa 44. This 44 chromosomeskana kale oo isna gamete ah. Kuwaas wax lagu soo kala gudbiyo waxaa laga soo daayaa reproductive organiska. Then chromosomeska waa hidaside. Hidasidaha waxaa ka mid ah DNA. Waxa kusii jira waa maxay? Protein. Waxa ka abuurmana waa maxay? Genes. Geneskana waa dhexaltooyada. Tiradan ayaa laga helaa marka.
Uu leeyahay aabbaha. Sifooyinkaas marka waxaa ku dhacay waa maxay? Segregation. Sometimes waxaa jirta marka waxa loo yaqaana ereyaha dominant over hooyada ayuu dominate gareeyey oo shiiqiyey. Waa shiiqiye iyo la shiiqiye. Midka awoodda badan owlaadda ay badanaa u egyihiin waxaa loo yaqaana waa maxay? Shiiqiye. Midka kale qarsoonna waxaa loo yaqaana isna la shiiqiye. Okay, ama la dhihi karo qariye iyo la qariye. Waa tahay. Qodobkeena xiga marka haddii aan sii fiirino, test cross, marka la rabo isweydaarin ama isdadbin laba shay oo kala duwan la rabo in la isku beero, ama laba geed oo kala duwan, laba nool oo kala duwan. Tiradiisu ay tahay mid shiiqsan.